Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday arrin xasaasi ah oo la xiriirta xildhibaanada deegaankaasi. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in handadaad lagu hayo xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland, islamarkaana lagu khasbo inay foodo ka sameeyaan magaalada Muqdisho si ay markaas u fuliyaan dana gaar ah oo guraacan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanada ma ahan in la handado oo lagu dhaho haddii aadan wax qasin meesha kuma soo noqonaysid. Ma aha wax saxa in dadkii deegaanka la cabsiiyo oo la yidhaahdo Xamar ha isku marinina, waa la idin wada xirxiraya, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xusay inuu og yahay xildhibaano badan oo la cadaadinayo, biistooladna lagu hayo, taasoo uu ku tilmaamay arrin halisteeda leh. Waa arrin jirta, waana mushkilad ay inta badan qarsanayeen, balse anigu waan ogahay. Waxaan rajaynayaa in cagaajuglaynta laga daayo xildhibaanada sharafta leh. Ma mudna in sidaas loola dhaqmo, mana mudna in dhafoorka bistoolad looga hayo, ayuu raaciyey. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xayiraadda saaran Jubbaland, waxa uuna tilmaamay in keliya la raadinayo Axmed Madoobe, balse shacabka iyo madaxda kale aan wax dembi ah loo haynin, ayna si caadi ah uga soo degi karaan Muqdisho marka ay u safrayaan dalka dibaddiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu weli halkiisii taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, kaas oo ka dhashay dib u doorashadii Axmed Madoobe. Xiisadaasi ayaa markii dambe isku rogtay gacnaha ka hadal iyo dagaal toos ah.